23 waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa la filayaa in sanadka 2022 ay ka dhacaan doorashooyin, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Doorashooyinka qorsheysan inay sanadka dhacaan dalalka Afrika ayaa isugu jira doorashooyin madaxweyne, mid baarlamaan iyo golayaasha deegaanka. Dalalkan ayaa ku yaala galbeedka, bariga, waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Afrika, iyagoo doorashooyinku yihiin doorashooyin dhowr jeer dib u dhacay. Wadamada ay doorashooyinku qorsheysan yihiin inay sanadka ka dhacaan ayaa kala ah Soomaaliya, Kenya, Mali, Senegal, Tunisia, Suudaan, Jamhuuriyadda Congo, Liibiya, Algeria, Angola, Sierra Leone iyo weliba dalal kale oo qorshuhu yahay inay doorashooyinku ka dhacaan. Qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa doorashooyinku dib u dhac ku yimaadeen, iyagoo qorshuhu ahaa in sanadkii hore ee 2021 ay dhacaan. Hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay dadku tooska u soo dooranayaan madaxda meteleysa ayaa qaaradda Afrika caga adag ku taagnayn, iyagoo doorashooyinku noqdeen kuwo dib u dhacyo iyo muddo kororsi ragaadiyeen, taasoo keenta in wadamada doorashooyinka waqtiyada loogu talagalay loo cayimay aanay marnaba waqtigoodii ku qarsoomin. Waxaa inta badan ka dhaca doorashooyin dalalka qaaradda Afrika khilaafyo siyaasadeed oo sababa afgembi militari, qalalaasyo siyaasadeed iyo colaado, halka dalalka Afrika qaarkood ayna dhicin doorashooyin daahfuran, halka kuwo kalena kuraasta fadhiyaan muddo dheer doorasho la'aan iyo xukun militari. Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Garowe.